Sidee u caddaynaya marka ogow ku leeyahay bangiga?
Ku socotada caddaynaya, yay ku socotaa warqaddu?
Qofka marka qof lagu socodsiiyo, ogna qofka laga siiyo.
Qofna oga kalanta laga siiya, cidda shaqada qabanaysa, cidda shaqada qabanaysa waa cidday ku socoto, waa wax la ogyahay. Igu shub lacagtaas bangiga, wuu ku shubayaa. Wajhul istidlaalkaygu marka muxuu yahay?
Bangiguna ogow ku leeyahay.
Ha, bangiguna ogow ku leeyahay.
Og marka uu ku leeyahay, macnaheedu bangigana way gaartaa waa.
Ha, bangiga way gaartaa waa. Ha.
Bangiga dhex ma eedeysna, eedeysanayaala eedeysan. Marka eedeysanayaasha aad difaacayso.
Maxkamadda waan uga mahad celinayaa sida ay ii saxday. Waan ku khaldanaha bangiga dhexe inay aniga laftirkayga ma anfacaysa arrintaas. Waxa eedaysan waa laba sargaal oo ka mid ah saraakiisha bangiga. Mar walba arrintaas iga soo fakatana waxaan ula jeedaa saraakiisha bangiga ayaan ula jeedaa. Inay niga soo fakanna waan rajaynayaa.
Iyo kaasoo fakan.
Insha Allah.
Verification macnaha adeeggaa lasoo ogolaada, soo ma?
Ha, ama approval.
Approval waa macnaha.
Ha.
Si lacagtii loo soo shubo, warqad kasta oo approval lasoo bixiyo, ama work permit ha noqoto ama visa extension ha noqotee, bangiga dhexe soo og kuma laha?
Ha, haddii lasoo qoro.
Marka ma dhici karto bangiga dhexe warqaduu og ku leeyahay in si gaara wasaaradda maaliyaddana ugu tasarufto, qoladii visa extensionkana ay si gaara ugu tasarufaan, maadaama ogtaas uu ku leeyahay.
Okay, in loo geeya ka horeyso.
Wax yar.
Ha.
Maadaama aad usoo qaadato tusaale racfaan markaan qaato, waxa hadda isla fahmi karno waaqica waaye, moogta.
Si fiican.
Tusaale ahaan, xukunaad waxaad ka qaadan rabtaa racfaan, maxkamadda racfaanka aad ka qaadanayso waxay ku leedahay ogay ku leedahay.
Si fiican.
Maxkamaddaas waxay og tahay in racfaan la qaatay, galkiina wax tasarufaad oo kale aan la samayn karin.
Si fiican, haddii loo keeno.
Xageed adiga rabtaaba waajib waaye. Ogtaan cidda ogla waa ina gaarta warqaddu.
Haddii loo keeno saas waaye. Ma dhici kartaa? Fiiri, raalli ahaw, ma dhici kartaa?
Cagsigeeda markayna caddaysay noqonay.
Ha, waxaa dhici karto, fiiri, waxaa dhici karto warqadaasi bangiga dhexe inay ujeeddada aan usoo qaato waxaa waaye in wasaaradda maaliyadda ay canshuurta wakiil ka tahay. Haddii ma jirto warqad nuucaasa oo bangiga dhexe soo gaartay oo lacagtii ku qoreed ounan caddayn, ma dhici karto, ounan qaban, ma dhici karto, maba jirtaba.
Warqad og uu ku leeyahay bangiga dhexe oo ama ka timiday hay-adda socdaalka amba ka timid wasaaradda shaqada arrimaha bulshada oo bangiga dhexe soo gaarin, miyaad rabtaa aad daliishanaysaa macnaha inay jirto, inay jiri karto?
Waa jirtaa, ma jirto midna ma lihi.
Warqaddan maxaa qiimay leedahay marka warqaddan marka?
Warqadan qiimaha qaanuunaday leedahay waxaa waaye in adeeg bixiyaha cidda lagu jiheeyo ay tahay wasaaradda maaliyadda bis ay caddaynay.
Sidee u caddaynaya marka ogow ku leeyahay bangiga?
Ku socotada caddaynaya, yay ku socotaa warqaddu?
Qofka marka qof lagu socodsiiyo, ogna qofka laga siiyo.
Qofna oga kalanta laga siiya, cidda shaqada qabanaysa, cidda shaqada qabanaysa waa cidday ku socoto, waa wax la ogyahay.
Abukaat, waa fursad waa u haysataa hadaa la hadlayso.
Waa la hadlaba, waa wax fiican ay soo sheegeen.
Hay.
Okay, su-aal ma weydiinaya mase waa doodaydan wadana?
Doodada wado.
Mudane guddoomiye maxkamadda.
Laakiin Abukaate,
Ha. Ha.
warqadaha markii qof lagu socodsiiyo,
Ha.
cid kalena og laga siiyo, cidda ogta laga siiyey inay gaartayaa laga rabaa? Ma cidda warqadda soo qortay aa laga rabaa, mase ciddii kuuda aheedaa laga rabaa inay sii gaarsiiso?
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Hortu hadda macaamilkaygu wuxuu ii sheegay warqadahan oo hadda ogta in la bilaabo 2023-da in la bilaabo, oo xataa aynan ku qoraynin 2018-ka, 2019-ka, 2022-ka, xataa ogtu aynan ku qoraynin ayuu ii sheegay hadda la joogo. Si kasto ha noqote, waxa muhiimka eh waxaa waaye oo hadda aan ku jirno waxaa waaye adeeg bixiyaha iyo bangiga dhexe wasaaradda maaliyadda ma u dhaxaysaa mase uma dhexayso? Waa u dhaxaysaa.
Intaas waaye meesha hadda aan ku jirno. Caddaynta koowaad waa ka gudbayaa. Caddaynta labaad oo aan rabo inaan u gudbo oo sheegayso in annagu aan amiinka bangiga dhexe, amiinka wasaaradda maaliyadda inaan nahay caddaynaysa waxaa waaye warqadda lacag qabashada ama rasiidka. Warqadda rasiidku waa xujo sidii dayaxa u muuqato. Limaada? Warqaddaasi waxay sheegaysaa dhowr arrimood. Tiimbaraa ku yaallo kow, lacag la qabtaa ku taallo, waa qabtaa ku taallo, saxiixa cidda qabtaa ku taallo, ciddaa la siiyaa orijinaalkeeda, koobiguna cida u heraa. Intaas marka laysu geeyo waxaa ka soo baxaysa natiijo ah war cidda canshuurta qaado waa wasaaradda maaliyadda. Horta canshuurta maxaa lagu qaadaa? War general rasiidkaa lagu qaadaa. General rasiidka yaa jaro? Sargaalka wasaaradda maaliyadda. Yaa loo jaraa? Macaamiilka. Okay, cidda canshuurta qaadayaa waaya marka iyadoo warqadaas laga duulayo waa wasaaradda maaliyadda. Sharcigaana horuu sheegaya. Waxaa hadda mushkiladdu ka taagan tahay, annaga mushkilad ina jirta maba aaminsaniba, laakiin mushkiladda ay sameeyaan xeer ilaalinta ay sameeyaan dhihina ay qabaan, eedda ay qabaan xeer ilaalinta iyo hanti dhowrka waxay ku saabsan tahay general receipt. General receiptka yaa jaro? Wasaaradda maaliyadda. Yaa loo jaraa? Macaamiilka. Waa daliil kale oo sheegayo in canshuurta wasaaradda maaliyadda ay qaado, ayna ka qaado, maxaa idhaha, macaamiilka ay ka qaado, oo annaga labadaas qofood tacaamulku uu u dhexeeyo wasaaradda maaliyadda iyo macaamiilka uu u dhexeeyo. Waa warqad xujo ah. Midda saddexaad waxaa waa warqadda loo yaqaano otakaasada. Otakaasada iyadana general receiptka lacagta ku qoranaa ku qoran. Dhowaan lahay oo xaqiiqada waa la gaari lahay, cadaaladda in la gaarana way fududaan lahayd. Laakiin in dhinaceedna la xadidi diiday, mas-uuliyaadkoodina laysku dhex milqiyey, yaa waxay dhalisay halaanbayda maanta dhibka nagu hayso. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, mudanayaal garsoorayaal, dhinacyada marka xadidaadooda aan ka soo gudbo, waxaan rabaa siday dhinacyadan isula shaqeeyaan waa in la ogaadaa. Mas-uuliyaadkooda waan soo sheegay, laakiin waa in la ogaadaa siday dhinacyadan isula shaqeeyaan. Dhinacyadan waxaa ka dhaxayso shaqo isku xigxigto oo qof walba meel ay ka leedahay, taas iyo tan iyo tan iyo tan aynan isdhexgelaynin. Shaqadu siday u dhacdo laga bilaabo maalintii uu baahdo loo adeegaha ilaa lacagta laga xereeyo waa inaan sheegnaa. Mudane guddoomiye, shaqadu waxay ka bilaabataa oo ay ka soo bilaabataa hay-adda adeegga bixiso. Loo adeeguhu waxaa u tagaa hay-adda adeegga bixiso. Hay-adda adeegga bixiso shaqada ay qaranka mas-uulka uga tahay ayay qabsataa. Waxa ay hubisaa shuruudaha iyo requirementiska loogaga baahan yahay qofkan loo adeegayo inuu soo buuxiyey iyo inuunan soo buuxin. Haddii uu shuruudahaasi buuxiyo, waxa ay u dirtaa wasaaradda maaliyadda. Haddii uunan buuxinna, waa reject garaysaa. Labada adeeg, adeega dalku joogga qofku markay u baahan tahay waxa ay u tegaysaa wasaaradda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxa ay xaqiijinaysaa shuruudaha iyo requirementiska loogaga baahan yahay qofka soo weydiista adeegan dalku joogga eh. Haddii shuruudahaasi uu soo buuxiyo, wasaaradda maaliyadday u diraysaa. Wasaaradda maaliyadda canshuurta soo bixinayso, kabacdii ayaa adeega la siinayaa. Sidaas si lamida wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada markuu u yimaado qof weydiisanayo work permit, qof weydiisanayo hadduu u yimaado ama ruqsadda shaqada shaqaalaha ajaanibta, waxa ay xaqiijinaysaa, hubinaysaa shuruudaha iyo requirementiska loogaga baahan yahay qofka soo weydiista adeegaasi. Markii ay hubiso shuruudda inuu soo oofiyo ay hubiso, waxay u diraysaa wasaaradda maaliyadda. Labadan adeeg badanaa waxa loo qabto waa ajaanib, kulli waa ajaanib, ama waa ajaanib ama baasaboorkay ajnabi ka yihiin. Waxaa labadan adeeg loo qabto ama waa wada ajnabi ama baasaboor ajnabi ay wataan. Waa Soomaali laakiin baasaboor ajnabi inuu wataa laga yaabaa. Dalku joog waxaa laga yaabaa in loo sameeyo qof baasaboor, qof Soomaaliya oo baasaboor ajnabi wato in loo sameeya laga yaabaa, arrimo kalantooda asiga la xiriira dartiis. Okay, markaas marka la maraayo loo adeeguhu meeshaas waxaa Waxaa ku dhammaatay, mar labaaday kusoo noqon doontaa, laakiin waxaa shaqadoodii hubinta qofkan inuu gaaray heer la siin karo adeegan waxa qabsaday hay-addii adeegga bixinaysay. Kabacdi loo adeegu waxa uu tegayaa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda markuu u tago, sargaalka wasaaradda maaliyadda wuxuu xaqiijinayaa qiimaha adeegan soo bixi la yidhi. Waan soo dhaafaye, hay-adda loo adeegaha labaa u furan. Mid ka mida waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo fadlan lacagta intaas la eg ha laga qaado, inay tidhaahdaa laga yaabaa, oo loo adeegaha lagu caawiyo lacagta wasaaradda maaliyadda uu geynayo in lagu caawiyo. Waayo wasaaradda maaliyadda hadduu inta tagiyo layidhaa intaas bixi, haddana soo noqday lacagta uu soo jeriyo, yacni qofku inuu kusii tashto darteed yaa hay-adda adeega bixinaysa waxay badanaa ay ku caawisaa loo adeegaha inay u sheegto qiimaha uu bixinayo wasaaradda maaliyadda ou siinayo ay u sheegtaa. Mararka qaarkoodna inayna u sheegin waa laga yaabaa, oo ay tidhaahdo soo bixi canshuurta maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda tag. Sargaalka bangiga dhexe marka loo adeeguhu uu u yimaado, haddii qiimihii loo soo sheegana qiimahaasi wuu xaqiijinayaa, ilaan qiimahaasi markii ugu horreysaba waxaa soo gooya wasaaradda maaliyadda ayaa horay soo goysay. Wuu xaqiijinayaa in qiimahaasi iyo adeega qofkan loo qabanayo isleeyihiin. Haddayna islahayna asigaa qiimihii intaas la eg bangiga iigu shubdhahayo. Markii uu xaqiiqsado arrintaas oo uu xaqiijiyo, wuxuu u gudbinayaa bangiga dhexe, oo micnaheedu ay tahay qofkan lacagta iiga qabo. Bangiga dhexena lacagta ayuu ka qabanayaa qofka. Meeshaan markaan marayo, waxaa jira laba dukumiinti oo la jaro. Waxaa la jaraa general receipt, yaa jaro, yaase loo jaraa? Waxaa la jaraa warqad la yidhaha otakaso, yaa jara, yaase loo jaro? Su-aalahaas in laga jawaabo kiiskan way caawinaysaa. Waxaa la jaraa general receipt, waxaa jaro sargaalka wasaaradda maaliyadda, asigaa jaro, asigaa saxiixo, asigaa tiimbareeyo, asigaa dhahaayo lacagta intaas la eg ayaan qabtay, asigaa dhahayo. Yaa loo jaraa oo la siiyaa? Waxaa loo jaraa oo la siiyaa macaamiilka ama cidda loo adeegayo, dhinaca la siinayo adeega oo ruqsadda la siinayo ama la siinayo adeega dalku joogga la siinayo.